Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida VOS oo toddobaad walba caawo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga VOS, iyadoo barnaamijkan idinkaga yimaado xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijkeena Martida waxaan kusoo qaadanaa qodobo dhowra ah oo markaasi xaaladaha markaa daawadayaasheena ay ka heli doonaan aanu door bidno, iyadoo toddobaadyadii hore aan kugu soo gudbinay habdhaqanka guurka Soomaalida iyo qaabkii haasaabaha Soomaalida uu ahaan jiray, iyadoo barnaamijkan uu marti inoogu ahaa islamarkaana arrimahaasi uu inooga waramay Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed, Abwaan Timacadde, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana ah hal abuure ama abwaan dhanka saxaafaddana ka soo jeediya barnaamijyo ku saabsan dhaqanka Soomaalida. Haddaba qaybtii labaad ayaan toddobaadkan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, hadduu Rabbi idmo, iyadoo barnaamijka uu marti inoogu yahay Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Timacadde. Abwaan Timacadde, mar kale kusoo dhawow telefishinka VOS.
Aada iyo aad ayaad umahadsantahay, Xasan Ateeno. Waan ku dhowahay telefishinka VOS.
Waa tahay Abwaan Timacadde, bal waxaad nooga warantaa arrimaha guurka, arrimaha ku aadan si guurka uu markaa uu lahaan jiray habdhaqan iyo waddo loo maro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa sidii horey aan uga soo sheekeynay, guurka iyo dhaqanka waxyaalaha ku saabsan waxay yihiin aada u fara badan, wax hal fadhiya lagu koobi karo ma aha. Si bulshada markaa loo deeqsiiyo waa in dhowr maaragtay barnaamij loo sameeyo si ay uga bogtaan intii markaas anigu markaas karaankayga ah oo aan hayo oo markaas ama caqliyan ama maqal ama waxii lamid ah. Marka guurku waxaan kasoo sheekeynay haasaawihii iyo waxyaalahaas iyo wixii uu lahaan jiray hidaha iyo waxyaalahaasaan kasoo sheekeynay. Waxaa markaan miiska noo saaran waxaa weeye guurku inuu lahaan jiray habdhaqan oo maamuus wax la yidhaahdo, anshax iyo asluub Iyo waddo loo maro ayuu lahaan jiray, gaar ahaan laga bilaabo xilliga haasaawaha iyo ilaa xilliga doonista gabadha, xilliga guurka, xilliga la dhaqanka qoyska, xilliga markii qoyska laga guuro oo kale oo ninku meel kale uu dego.
iyo waddo loo maro. Laga guuro, yani reerka qoyska ay guuraan maa?
Maya, reerku marka hore inanlayaal noqdaa.
Inlayaal noqdaa. Inlayaal bal fasiraad naga siiya.
Inanlayaal waa ninka ama wiilka gabadha ku aqal gala Reerkooda.
reerkooda.
Marka in muddaa markuu joogo oo loo xoolo duwaa, guri baa loo dhisaa, kabacdi ayuu wuxuu yidhahdaa: "Daba reerahayagii ayaan rabaa inaan halkaas aado."
Marka loo xoolo duugaa markaad leedahay, ma xoolo markaasi ay ku dhaqmaan?
Xoolo ay ku dhaqmaan Ayaa la siiyaa, waayo
oo la siiyaa. gabadha reerka dhalaa siinaya.
Gabadha reerka dhalaasiinaya, halkaasuu ku dhaqmaya. Waa dhaqan laysla yaqaano wey.
Marka dhaqan bay ahayd taa.
Ha, dhaqan bay ahayd.
Oo xeer ah.
Oo xeer ah.
Soomaalidu ay ahayd.
Markii gabadhu la dirayo wiilka, xoolihii lagama reebi jirin oo lagu dari jiray, xoolihii way qaadan jireen, halkaasu la tegi jiray. Gabadhu markii ay ayaan joogto, haddii xooluhu ka baaba'aan oo kale, way soo noqon jirtay, xoolaa la sii jiray. Wiilku reerihiisa inta aado, isagoo halkan joogo inan layaala, ayaa xoola lasoo sii jiray oo kuwan lagu kabayo. Marka waxay ahayd dhaqan isweydaarsi oo xagga dhinacaas Oo reerka lagu dhisayo ayuu ahaa.
reerka lagu dhisayo.
Wiilku marka ugu horeyso haasaawaha uu gabadha inta u yimaado, qaabaa jiray oo qurxoon oo wiilku uu ula haasaawo gabadha oo xushmad ku jirto. Haddii gabadha u yimaado xilli habeen ah ama xilli maalin ah, iyadoo guriga joogta gabadha, inta badan ninka martiga waxaa loo dhigaa raar baa loo goglaa ama derinaa loo goglaa. Marka kabaha wuxuu kusoo siibayaa ilaa 10 tallaabo ayuu kabaha kusoo siibayaa. Marka kabaha uu kusoo xushmad waay, xushmad ayuu ka wadaa maane.
Cagacadaan buu marka kusoo gelayaa.
Cagacadaanu kusoo gelayaa.
Raartii.
Marka isagoo kabihiisita hadduu isagoo lasoo socdo lasoo kor istaago, xoogaa xushmad daro ayaa Ayaa laga tabanaya.
Laga tabanaya.
Ninku markuu u yimaado reerkii ama raggii gabadhu ka dhalatay oo kale oo uu rabo inuu markaas sheegto inuu gabadhaas doonayo, waxaa jira habmaamuus markaas uu u qaabilo oo markaa ragga meesha jooga qaab fadhigaa laga eegaa hadduu fadhiisanayo, hadduu istaagayo istaaggaa laga eegaa.
Yani waxaa marka la degeranayaa qaabka uu markaa gogasha usoo fadhiisan
Waxaa la sheekeymi usoo gelayo ayaa la fiirinaya. Waxa waaye waa imtixaan waay.
Imtixaan.
Iyadoon lagula hadlin.
Marka, qaab wanaagsan u fadhiisan iyo qaab markaas aan toosnayn oo habacsanaan ku jirto markaa fadhiisan.
Ha, marka
Marka annagoo kala qaadi doona marka Qaabkaasi bal noo sheeg.
Fadhigii marka hore, fadhiga hadduu fadhiisanayo fadhigaa laga eegaya. Hadduu soo kala loobsado, waxaa laleeyahay kanu doqon weeye. Haddii uu inta jilib dhigto, jilibna uu taagto, warankiisana halkan ku muto, tooreydiisu halkan ugu xiran tahay, hubkiisu dhan ay u dhan yihiin, Waa nin waxaa laleeyahay ninkan geesi waaye, waa nin wax lagu aamini karo, waa nin wax iska celin kara, waa nin haddii gabadha lagu daro aan cidina ama bahal iyo wax noocaas hadday noqoto Aan haweysan karin.
Marka nin dagaalami karo. aan haweysan karin.
Xagga istaagga marka la yidhahdo uu soo istaago, hadduu lugaha isdhaafsado, waxa weeye ma aha ayaa la leeyahay.
Nin yani feejigan.
Ha, nin feejigan ma aha. Nin istaaggaasaa la fiirinaya, waa inuu lugna ku istaago, lugna uu jilibka uu saara, lugta soo laaba, sidii inuu geel lisayo kale, ma garat?
Waa gartay.
Oo lugtaas soo qaadaya, tanna uu saaraya jilibkeeda.
Uu saarayaa jilibkii.
Ushii ama Hal lugu ku istaagaya.
Hal lug ku istaagaya. Warankiina waa cuskanaya.
Warankiina waa kan, waa cuskanaya.
Markaa golxaa ahayd dhinacay suran tahay.
Ha, dhinaca ay suran tahay, waa hubkiisa uu dhan yahay.
Waa mar nin markiiba boodi kara.
Ha, nin markiiba boodi kara, ha, haddii lacala maarata, waa nin feejigana laleeyahay.
Hadduu Marka xaab aan foojignayn oo habacsanaan ku jirto uu markaa wiilkaasi u fadhiisto, guurkaasi ma lagala noqon jiray markaa?
Waxa weeye ninkan nin loo aamini karo ma ahan ayaa la leeyahay. Marka qaabkaas hore markii la arko oo la yidhaha imtixaanka uu ku guuleystay, ayaa waxaa leeyahay dee gabar nin ma guursadee, tolba guursadee, tolkaaga la imaa la leeyahay.
Waa gartay.
Markaasuu tolkiisii u habar wacanaya, tolkaas u habar waa markaas ayaa loo imaanaya reerkii, halkaasaa gabadhii la siinaya. Qaabkii doonista iyo xushmadii ayaa iyaduna maaragtay meesha taalla. Reerku markaa dadkaas markay yimaadaan waa inay kusoo talagalaan gabaatigii ay bixin lahaayeen, Wixii la kala qaadan jiro xeer ahaa, bowdjabis wax la yidhaaha jira oo horudhac ah.
Wixii la kala qaadan jiray.
Markay yimaadaan oo kale meel halkaasoo kale ayay istaagayaan, reerka say usoo socdaan ma soo gelayaan.
Soo gelayaan.
Marka nin kamida reerka ayaa tegaya, markaas salaanta waa laysi salaama. Markii laysi salaamo kabacdi ayaa waxaa leeyahay ragga dadkaasaa nahay, dadkaasana markii ilahay kabacdi ayaa qoladan isxilqaamaysa, isla markiiba geed weyna haddii la koran la goglaya, markaasaa la fariisanaya, halkaasaa laga bilaabaya.
Maxaa diiday abwaan in lasoo wargeliyo reerkii, ay reerkii kale soo wargeliyaan oo yidhahdaan waa idin soo soconaa, noo diyaar garooba? Arrimahaas maxaa diiday marka, ama se usoo socdaanba reerkii ay usoo guda galaan?
Maya, digniintu way horeysaba, digniintu way horeysay.
Waa la ballamayba.
Ninkan Waa la ballamay. Ninkaanu markii hore uu u yimidba reerka, wuxuu yidhi xilligaasaan idiin imaanaynaa.
Marka maxaa May, mar haddii loo diray reerkaaga keensan la yidhi, tolkaaga dadkaaga keensan la yidhi, wiilkii uu soo kaxaysay dadkiisii oo ay soo xoolo qaadeen, maxaa sabab ah markaa geedka halkaasi guriga duleedkiisa ah ay u istaagayaan oo diiday?
Waa xushmad iyo qadarin waaye. Macnaha waxaa waaye inaad akhyaar timid waaye, ha laydin arko. Idinkoo Waa xeer aan laga boodi karin waaye.
Waa marka xeer aan la boodi karin. Waa tahay, ay.
Marka halkaas markii guddoonka iyo waxyaalaha ay dhacaan, habka xataa loo doonayo, habka loo warsanayo, waxay ahayd waa sheeko dheer waaye oo gabadha haddii la koran gabadhaas idin kasoo doonana nasiiya iyo waa idin siina ma aha baasho. Qoladaana nin baa u hadlaya, afayeenay leeyihiin, kuwaana nin baa u hadlaya. Markaasuu leeyahay anagu waa reerkaasaa nahay, waa laisbaranaya marka hore.
Labada reer kala matalaya.
Ha, labada reer kala matelaya, waa isbarana. Markay isbartaan kabacdi waxaa leeyahay nin istaaga, wuxuu leeyahay annagoo ah reer hebela waxaan idinka soo doonanay ama aan idinkaga fadhinaa
Heblaaya hebel.
Inaadna siisaan gabadhaas. Gabadha reerka gabdho badana u jooga. Waxaan rabnaa gabadhaas Tilmaantaa leh ayaan rabnaa, magacaas leh waxaan u rabnaa, hebel hebel ayaan u rabnaa.
Tilmaantaa leh. Wiilkeena.
Wiilkaa laleeyahay. Markaas kabacdi waxaan idinka rajaynaynaa inaad nasii doontaan, naga aqbali doontaan. Markaas nin kale istaaga wuxuu leeyahay aada u mahadsantihiin, soo dhawaada gogashan. Marka mahadnaqa iyo waxyaalahaas oo ku jiraan. Markaasuu leeyahay reera wax isu diida ma nihin. Guddoon waxaan soo dhawaada, gabadhii aan caaqibana caaqibo weydiisateen waa idin siinay. Markaasuu ninkan odaga haddana leeyahay waa idinka guddoonay.
Waa tahay.
Markaas meherku iyo way ku xigaan.
Iyo markaas.
Ha, meherkiyaa ku xigaa, kabacdina waxay dhiibayaan gogasha ku dhiibayaan.
Guurka hortiisa markaasi wiilkii gabadha ma lahaan jiray haasaawe markaasi ay xagga dhaqanka ahaan ay isweydaarsadaan?
Erayo iyo su-aalo iyo halxiraalayaal iyo waxbaa jiray.
Erayo ama su'aalo. Qaybii hore waa xoogaa ka soo qaadan.
Ha, qaybo yar waxbaan ka soo qaadanay. Waxaa ka mid ah kaba soo qaad murti ayaa jirta, mahmaahayaa jirta, halxiraalaa jira, suugaanaa jirta. Haddii qaar kamid a mahmaahooyinka aanu soo qaadano, waxaa ka mid a guurku waa guur waa gorof ama haan gacanta la geliyey, waxaad kala kulmi doonto Lama yaqaan.
Ma ogid. Shar iyo khayrba.
Ha, shari khayr, shari khayrba, ha.
Iyo xumaan iyo wanaag.
Wuxuu yidhi guurku marka hore waa san dhuuban yahay, marka dambena waa sane ballaaran yahay.
Ballaaran yahay.
Alashaan marka hore waa fudayd, laakiin marka dambe Waa ballaaranayaa.
Uu ballaartay.
Waxaa la yidhaha guur waa garaadaa la yidhaha. Macnaha garaad ayaa laisku guursan jiray xilligaas ama gabdhaha loo guurin jiray. Guur waxaa la yidhaahdaa laba lugoodle hooyadii baa la maraa, afar lugoodlena awrkiisaa la maraa. Haddii aan kuu jilciyo.
Marka noo jilcino aniga daawadayaasha.
Ha, haddaan idiin jilciyo, waxaa weeye Ha, waxaa weeye guurka markaad wiil aad raadinaysid, laba lugoodle waxaa weeye waa bini aadamka, hooyadiisaa la maraa ama la raadiyaa oo la xulaa.
Ugu cusub tahay taa.
Gabadha aad guursanayso ayaa loo xulaa.
Yani waa meesha aan ka nidhaahno oo kale wiilkaaga mar buu heelo u baahan yahay.
Waa marka hooyadii raadinaysa.
Markaa hooyadii raadinaysa.
Marka hooyadii raadinaysa.
Waa gartay.
Gabaray gabar ma taha ma aha. Marka gabar wanaagsan oo hadhow aad is leedahay Hubqaad leh, wiil xoog leh, wiil geesiya, wiil wax iska celin kara, dhala dhasha ayaa marka hore loo dayaa.
Hubqaad laho wiilka.
Afar lugoodle waa xoolaha, awrkiisaa la maraa geela. Markaas geela markaa hasha la rabto inaad rati u haysid, rati walba ma loo daynayo. Hadduu geela uusan ku jirin, waa la wadaa hasha.
Oo maxaa diiday marka xerada geel ratiga ku jira?
Waxa weeye ratigii loo xuli lahaay oo hal haddii la kuran qiimale oo magaciisa dhali lahaa ma aha.
Oo xoolahana saasa loogu xulaa.
Xoolahana waa loo xulaa. Marka
Marka rati kale oo xero kale ku jira
rati kale oo meel kale jira oo baarqab ah Ayaa loo geynaya, kaasaa marka loo haynaya.
Baa loo geynaya. Marka maxaa lagu tumayaa kaa?
Waxaa lagu tuhumayaa inuu yahay awrta. Dee geela waa aragtay, ama islama eka, islama xoog eka, islama qaab aha.
Waa kala xoog
Ragga waa aragtay, isku qaab ma aha.
Mid baa baryar, mid baa weyn.
Mid baa baryar, mid baa Ha, ratiga marka qoorka ah oo xoog leh oo maaragtay isha qabanayso.
Marka waxaa la fiirinayaa Dhaanka aan daalayn oo dhaanka markaas
Maya, ratiga dhaanka la dhaamiyo iyo ratiga kale oo baarqabka isma leh.
Culeyskooda. Mid yani culeyska Xoog leh.
Way kala yihiin. Ratigan waxaa waaye baarqabka geelaa la yidhaah. Marka lagu leeyahay gabadhan waxaa laga dhiibay 100 halaad iyo baarqabkood, baarqabkaas waxa waaye waa ratiga loo daayo geela oo maamula.
Maamulaha.
Rati kasta ma maaragtay.
Waa kaninka ah.
Ha, waa midka ninka kaca waaye. Waayahay, marka balaayo kac guursatay ku tiraaha la yidhi. Calaashaan waxa waaye mar haddii aad guur oo damacdo oo niyadda kaa soo galo, waxa weeye maqana jooga ayaa tahay. Waxaa la yidhaha gabar iyo geenyaba ayaa guud la qabsada leh.
Marka aan ku noqonataa balaayo kac oo guursay ku tiraahda. Bal fasiraad macnaheeda.
Balaayo kac oo guursay ku tiraa, adiga haddii markaa nin iska degan Oo nabdoon oo aan biisi ahayn oo aan mushkilo iyo waxyaalo badan aysan ku haysan, ayaanbaa qalbiga waxa kaaga soo dhacay Guurso.
oo nabdoon ahayd. Guurso.
Marka waxbaa ku wada.
Marka balaayo ku kicis.
Waxbaa ku kaxeeya. Waxbaa ku wada waay.
Waa gartay.
Marka gabar iyo geenyo ayaa guud la qabsada leh. Murtida laftirkeeda iyo maahmaahda waxay u baahan yihiin maaragt.
Gabar iyo geenyo.
Gabar iyo geenyo Ayaa guud la qabsada leh.
ayaa guud la qabsada. Yani markaa fasiraadeeda.
Waxaa weeye geenyada markaa saaran tahay guudkaa la qabsadaa.
Guudkaa la qabsadaa.
Guudku timaha dambe waay. Gabadhana waxa weeye markaad guursato, de waxa weeye xubinta markaas oo xubin sharafeedka ugu fiican oo kale waxa waaye waa timaha.
Timaha.
Ha, oo aragtidaada hore ay qabanayso. Marka de markaad uun kolley la tacaamulaysidna, waxa waaye tinta waa Waa muhiim meelaha Meelaha laga abaarayo.
Waa muhiim. Oo meelaha ka xunanayso. Tinta ugu wanaagsan.
Ha, tintaasay maaragtay meelahaasay ka mid tahay.
Waa gartay. Oo tinta markaa sababta loo xulna maxay tahay? Ile gan baa saaranaya.
Gamba markaa ma saara xilligan hadda waa la isla joogaa mogta. Waxaa waaye waxaa dhaqankiyaa jooga meesha oo gurigiya joogtaa, adigii gabadhii haddii la koranaya wax dhaqan idinka dhexeeya. Marka dhar xagga iska dhig. Marka waa waxaa weeye labadii nin waay gamba iyo waxaas laga soo tegaya. Waxaa la yidhi gabari waa shaw abaar suranaa la yidhi. Gabari waa shaw abaar suran. Shaw waxaa la yidhahdaa haanta haamanka ratiga la saaro, midda weyn horaada la yidhaha, midda kale waxaa la yidhahdaa haanka haantaas horaada midda ka yar. Waxa weeye mid shaw la yidhaha jirta oo iyadana iska dhexdhexaada. Marka meel cidla ahaan inta la dhigay oo geed la suray oo wax la yidhaahdo dhito lagu shubay oo caano dhigaala lagu shubay.
Dhito, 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 bal macnaheeda.
Dhito waa caanaha inta badan waa waxa weeye Dhigaalka ah oo hadda meeshan dadkan ay ka yidhaahdaan ayuuto camal oo kale.
Dhigaalka ah.
Ayuuto waxbaa laba dhowr qof wax ayuutaysanaya, lacag isku darsanaya. Ha, markaas qof Qardaha oo kale.
Waa wax ka qardaha la yidhahdo. Qardahoo kale.
Ha.
Weel buuxis.
Welbuuxis. Marka dhigaala la yidhaah, reer miyigu waa isticmaalaan geed magac leh oo wado ku yaala Ayaa la suraya.
baa la suraya.
Dadka musaafirka loogu talagalay.
Marka caanaha ayaa isku dardaraya inta deegaanka degan.
Caanaha Dadka deegaanka Ayaa isku darday dadkaas loogu talagalay Oo wadada ah.
baa ugu talagalay. socotada oo wadada.
Marka waa
Marka waxaa la ogyahay qofka wadada kusoo safraba inuu dhitadaas helayo.
Inuu meeshaas caano ka helo.
Uu geedka ka helayo.
Oo uu kusii jid maro.
Uu kusii jid maro.
Haa, dhaqankaas lahaa jiray.
Marka dhaqankaas oo lahaa.
Marka gabari marka waa shaw abaar sira marka la leeyahay, gabadhu reerkeediiba kasoo tagtay, reero kalaa qaba.
Ba u timid.
Meeshaas ay degan tahay, reerahoodii dad ah hadday soo aadaan, iyadaa lasoo abaaraa, waxaa leeyahay gabar hablaayo.
soo maraan, Marti inay martigeliso.
Ha ayaa hanaloo geeyo. Markaas cid walba oo usoo marta oo meesha soo martida ayaa wax ka helaysaa. Marka waa haantii oo kale. Marka waxaa la yidhi gabar intaysan ku ceebeyn ayaa la ceebeeyaa, intaysan balaayo kuu soo jiidin oo intaysan ilmo kale kuu keenin, intaysan kinsi dhalin ayaa la ceebeeyaa oo iyada markaas
Waa meesha lagu yidhaahdo gabar godka ku jirto ama guri raga.
Haa, waa ama guri raade, waa maamaadi kamid tahay. Marka ama waxaa la yidhahdaa gabar intaysan kaa ooyin ayaa laga oysiiyaa.
Intaysan kaa ooyin baa laga oysiiya.
Ha, intaysa adiga ilin aysan kaa keenin adigoo waalidkii ah.
Xumaanteedii.
Xumaanteeda kuu timid, waa ooyde.
Waa ooyey.
Markaasaa tiri yaa laytani, yaa laytani ayaa tiri.
Marka Intaada ooyin baa laga oysiiyaa.
Baa iyada laga oysiiyaa.
Oo reer loo yeelaa.
Reer loo yeelaa, ma garata? Dhaqankaas reerka ayay ama ku dhex ooye ama maaragtay. Waxaa kaloo la yidhaha aroosaa miskiin maaha.
Aroosaa.
Miskiin maaha ayay dhahaan. sababtay tahay Ya, waa jeeb buuran yahay, waxbuu haystaa laleeyahay.
Yani waa jeeb buuran yahay leedahay. Waxbuu marka waxbuu tabayaa.
Ha, marka waxa waaye maadaama usan miskiin ahayn, jaa isaga waa u bareeray, soo maahan? Miskiin maana la yidhaha. Waxaa la yidhaha gabar nin geeyaa guursada. Nin geeyaa guursada marka la leeyahay, waxa waaye ninkii ka bixi karaa mu'nadeeda, meherkeeda, masruufkeeda ayaa loo jeedaa, ayaa guursada. Nin walbaaba oo iska yimid ah ma holo mana la siiyo.
Waa tahay, abwaane. Mahmaayadaas waa garanay. Inagoo markaa qaybihii dambe ee barnaamijka ku qaadan doono, bacdimaa qaybihii hore guurka dhaqankii Soomaalidii hore aan kusoo qaadanay, waxaan jecelahay iyadana inaan barbar dhigno markaa guurka maanta ay Soomaalidu isku guursato, ama hab miyi ha noqoto iyo magaalaba. Intaanu taa ka gudbin, waxaa jiray dabcan gabayo dugsiyada aan kusoo dhigno guurka ka hadlayay. Abwaankii inkastoo hadda xusinoo gabay ahaa.
Guur aan kula aado.
Dhadhan ma laha, guur aan kula aado, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye. Bal gabayga haddii aad hayso, macallin af Soomaaliga dhigana waa tahay, sugaanta dhiga.
Gabaygaasi wuu jiraa oo Maxamed Nuur Fadal ayaa nin saaxiibkiisa Uu kula dardaarmay oo yidhi maaragtay, Xasan al dhihi jiray ninka, wuxuu yidhi abwaane inaan guursadaan rabaa, dumarkana ma kala aqaano, bal toosha iigu ifi.
uu la dardaarmaya. Yani intaan guursan lahaa.
Gabadhi aan guursan lahaa ii tilmaan ayuu leeyahay. Marka isaga laftirkiisu waa gabayadii hore ee dhaqankii hore.
Dhaqanka hore.
Marka Xasan, maadaama adiga Xasan lagu yiraahdo, adigaa lagu halqabsanaya. Anna Maxamed Nuur Fadala matala. Xasanow, dhawaaq gabay haddaad iga dhaguugayso ood iga maqlayso, hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheelan baa tahay.
Dheelan baa tahay.
Dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaay.
Midii dhocil noqotaay.
Dhulka jiifta lama guursadiyo dherarka qaarkiisa.
Dherarka qaarkiisa.
Muxuu ka wadaa markaas?
Dabcan in macallinkii gaaban lama
Midda gaaban ee aad u gaaban xoogaa waa laga leexleexdaa.
Maxay marka kaga duwan tahay gabadha dheer oo lafta tahay gabadha.
Waxay kaga duwan tahay Meesha laga hadlayo ama dhaqankan ama gabaygan uu ka hadlayo oo ninkan rabo inuu ku guursado waa miyi, baadiye waaye. Baadiyena waxa waaye waxaa laga dhisaa raaraa, gurigaa la dhisaa, raar baa la saaraa, dherer u baahan yahay.
Awr baa la raraa.
Awr baa la rarayaa. Adoo taagana waxaa la rabaa in dhiisha cunuga aad sido ee haanta janjalkeeda saaran inaad soo dejido adoo taagan. Marka gabayga marka nin kale oo uu leeyahay jambal gibina, midda gaaban ee garabka iyo guudku wada joogo oo socodka umagaatisa garirflaynaysa oo gura ma laacday ratiga ju ku garab goysa, jambal gibina oon golos ahayn guur aan kula aado. Taas gaaban oo dhaliilaya. Marka tan aan usoo noqonaya, dhadhan ma laha naagaha midii dhocol noqotay, dhulka jiifta lamada guursadayo dhararka qaarkiisa, meeshiyo dhallaanimo yartan anigu dhowraayay, dhildhilada gacmaha shanshada dhumucda loo yeelay, dhudda qoorta iyo faayaha dhudi la soo jeedo, dhaayaha dhumbaadqaadka timaha haldhaha dhalanka moodaysa. Wuxuu yidhi saddex dhudley dhacliyo daweli dhexir wanaageeda dhamideedba goortay direys dheeg isaga yeesho.
Ee ay dhabeelnimo iyo qurux dhuuxa ka iftiinto. Wuxuu yidhi dhega inaan rakay dhinac martaa dheelimaad galaba, dhaqan iyo adduun lama hareen dhogorta xoolaade.
Sax, yani ninkii ag martaba.
Ninkii ag marto wax uu la haraayo ma jirto.
uu la Qurux iyo haybad intee
Qurux iyo haybad iyo markuu leeyahay dhumbala wada cadhoolaha ilkaha dhayga noodiyey cirid dhuxula sunniyaha indhaha dhibicda waadeeda. Waxyaalaha lagu xusho ay ka mid tahay ilkaha cadcad iyo ciridka madow.
waxyaabo Dhuxusha, iyo timaha iyo sunniyaha.
iyo Sunniyaha iyo timahaas dheer iyo dhubadqaadka timaha haldhaha dhalanka moodeysa.
Markaa sunniyaha waaba xiraan gabdhaha hadda jira.
Kuwa hadda jira miya? Waxbaa la mariyaa, mogtahay. Marka waa wuxuu ku leeyahay dhubadqaadka, wuxuu yidhi Dhugta kabaha iyo laafyahay dhebel u sii dayso, kolkay socodka dhiif uma dhigtay dhebi sidii leecda socodkii hore.
Socodka. Yani saa u leecleecaysa.
Leecleeca maahane, hashu markay Tusaale, hashu markay Hashu markay biyaha soo cabto oo ay wabaxa tahay oo ay soconayso, waa isu dheeli tiran tahay.
Tartiib. Xaragada. Tartiib, tartiib.
Jagac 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 ay leedahay.
Saas soconaysaa. Yani hadba lug bay dhigaysaa.
Ha, hadba loo dhigaysaa, waa miisaaminta, mogta. Gabadha marka iyaduna oo sidoo kale waxaa jira socod oo berigii hore socodku waa kaliya, mogta, socodka maanta iyo socodkii hore Isma lahayn.
Isma lahayn. Muxuu kala duwanaa marka?
Socodkii hore gabadha marka la fiirinayo, marka ay qaadayso tallaabada, sabca sita sabca sita hadba haa gacantaas iyo lugtaas iyo waa isla socota.
Yani hadba xoog bay gadaysaa, hadba xoog bay gadaysaa,
Marka waxaad moodaa sabca inay leedahay, dhinacana ay sita ay leedahay.
Sita ay leedahay.
Haa. Kuwa hadda maanta joogaa laakiin waxa weeye way boobayaan oo lugihii bay intaan waaxid ithnain talaata waaxid ithnain talaata waaxid ithnain talaata mujeedaa.
Waa socodba bay ku jiraan.
Socod boobay ku jiraan, ciday ka cararayaan aduu kaala sheeg. Xilligii hore marka gabadhu sidaas ay tahay ayaa socodkeedaas caadi loogu qiimey jiray. Marka gabayga isagoo sii wada ayuu wuxuu yidhi dhaqan iyo adduun lama haran dhogorta xoolaada, inta dahabka lacagtu dheeryahay dumarka dhaantaaye, inkastoy dhallaan yeelatay ubad dhawaaqaya, dhimashadu ha joogtee si kaleba u dhur sugayaaye, dhufsataya qalbiga maaniga dhudi ka reebayo.
Waa beer qaaduu leeyahay.
Waa beer qaaduu leeyahay. Marka ninkii sidaasa loogu tilmaamay, gabadhii loo tilmaamay, haddii uu dhex galo dad gabdhihii yaa isla markiiba waa helaa.
uu raadiyo,
Sababtay tahay gabdhaha waxay wada ahaayeenba kuwo aan maaragtay aan kala aan kala dhicin, aan kala dhicin.
deegaanadooda markaas Qaad wanaagsan leh.
Ha, 1% hal xabo ayaa falis ka ahaan jirtay, inta kale oo kay ahaayeen. Haddii dhinaca murtida aan eegno, waxaa la yidhahdaa gabdhihii hore waxaa la yidhahdaa guurku waa saddexaa la yidhaha: bari bari saar, bari dab saar iyo dab dab saar.
Waa tahay, waa bari bari saar, bari dab saar Iyo dab dab saar.
Ha, iyo dab dab saar. Ha.
Waa gartay.
Bari bari saar waa laba qof oo haysta, laba reer oo isla ladan ayaa wiilkooda gabadhooda isu siiyey. Hadday dhinacan ka ciirto, dhinacana maarata ay ka helaysaa.
Ay ka helaysaa Ay ka helaysaa xoolo.
Ha, bari dab saarna waxa waaye labada qof, qof baa ladan, qof baa ladan Oo baridaas la shiilanaya oo la cunaya.
oo la cunaya wixii. Waa dhamaanaysaa markaa la leeyahay.
Ya.
Waa bari, waa dhamaanaysaa mar haddii la shiilo.
Ha, maya, ha, macnaha dhinaca maaragtay ayaa wax haysta waaye.
Waqtigeeda waa la
Laakiin dab dab saar haddii la yidhahdo, waxa weeye waa laba qof oo shiid ah oo sidaa isku qaatay waaye. Marka naagihii hore waxaa la yidhaha waxay ahaan jireen la yidhi saddex: idheh aan ku dhegayste ama aan kuu dhega nuglaade, ii dhiibo aan kuu dhaqe, iyo iga dhal aan kuu dhaqaaleeye.
Waa tahay.
Saddexdaasay ahaan jireen. Marka ii dhiibo niyo xoolaha ii dhiibo oo kuu dhaqaalaynaya, Ilmahana iga dhal aan kuu dhaqee ama aan kuu dhaqaaleeye, iyo idheh Aan ku maqle, aan kuu dhega nuglaade.
Aan kuu dhaqaaleeya. aan kuu Idheh. aan ku maqle.
Waxyaalahaasay.
Marka ma laga helayaa hadda? Waa
Maya, maya, hadda waa oppositekeeda.
Waa tahay. Arrimaha guurka dambe ee hadda Soomaalidu ay ahayd, ama miyaha ahaata ama magaalada ha noqoto, daawadayaal, toddobaadka dambe ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo, iyadoo weli barnaamijkan uu taxano loo ahaan doono habdhaqanka guurkii Soomaalidii hore ee miyiga iyo magaaladaba, khaasatan miyiga aan labadii barnaamijii hore aanu kusoo qaadanay, islamarkaana marti noogu ahaa Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed oo ku magac dheer Abwaan Timacade. Anigoo Xasan Anteena ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay, xagga kaamarada iyo farsamadana waa Faysal Xasan Cabdullahi Mahada ka gaadhe. Daawadayaal, toddobaadka dambe inagoo markaas idiin soo gudbin doono habdhaqanka guurka maanta Soomaalida miyi iyo magaalaba ay leedahay. Toddobaadka dambe ayaa la socon doontaa, inagoo labadii toddobaad ee hore kusoo qaadanay habdhaqanka guurka dhaqankii Soomaalidii hore uu Abwaan Timacade marti noogu ahaa barnaamijkan. Inagoo isku duuban dhammaanteenba, daawadayaal, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.